Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtaha ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalbaday in dabagal lagu sameeyo lacag ay hayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha la xidhiidha oonu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono iyo codsi uu hordhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kadib hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Jeesow, muxuu ka yidhi cidda dishay Ikraan Tahliil? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa kulanka madaxtooyada ka socda ee wadatashiga qaranka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soon doonaa faahfaahinta la xiriirta kulankaasi, waxyaabaha ugu dambeeya lagu gorfeeyey. Waxaan idiin siin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha iyo faahfaahinno ka soo baxaya kulankaasi oo maalinkii labaad galay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, ku biir, legare, shargare, arahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Cabdulraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dalbaday in dabagal lagu sameeyo lacag ay hayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah u dhexeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo u qaabilsan arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay weheliyaan guddida gurmadka abaaraha. Kulanka oo ka dhacay xafiiska guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha gurmadka abaaraha ee loo sameynayo dadka tabaalaysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guddiga ayaa si wadajir uga dalbaday Aadan Madoobe inuu baarlamaanka ku dabagalo sababta weli xukuumaddu u sheegi laadahay qoondada ay ugu tala gashay lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday abaaraha ka jira dalka. Guddiga ayaa sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ka codsaday in jawaab rasmi ah laga keeno lacagtii halka milyan aheyd ee xukuumaddu sheegtay inay abaaraha ugu yaboohday oo aan ilaa hadda jirin wax horumar ah oo laga sameeyey. Sidoo kale guddida abaaraha iyo ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa guddoomiyaha waxay ka codsadeen in lagu wareejiyo qeybtii baarlamaanka abaaraha ugu qoondeeyey lacagihii musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga qaaday si wax loogu qabto dadka tabaalaysan, kuwaasi oo ku nool qeybo ka mid ah dalka. Dalabka xasaasiga ah ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dalka uu haatan ka socdo abaabul xooggan oo hormuud u tahay dowladda Soomaaliya kuna aadan gurmadka abaaraha. Soomaaliya ayaa waxaa ku dhuftay abaar xooggan oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada, waxaana haatan isi soo taraya xaaladda bini'aadanimo ee lasoo warinayo. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada halkan inagaga xiran ee wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinkana ka qaata. Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan, waxa uu ka hadlay cidda dishay Ikraan Tahliil mar kale. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya kana soo jeeda beesha Ikraan Tahliil Faarax ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Daahir Jeesow oo wareysi markaasi siiyey warbaahinta Shabeelle ayaa waxa uu markaasi ka hadlay hadalkii ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo si weyn uga hor yimid hadalkaasi ka soo baxay Fahad. Waxaana uu tilmaamay in sargaalad NISA ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Kiiska Ikraan Tahliil wuxuu ku maqan yahay nabad sugidda. Waa la ogyahay qof isaga isdifaacayo iyo qof isaga wax iska fogeynayo iyo qof isaga difaac ku jiro in wax laga weydiiyo ma aha, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Ikraan aysan helin baaritaan madax bannaan, ayna u baahan tihiin in NISA ay shaaciso sida ay wax u dhaceen, gaar ahaan kiiska gabadhaasi. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey in aan lagu qanci karin eedda uu markaasi soo jeediyey taliyihii hore NISA, waxaana uu tilmaamay in mar hore looga baahnaa tallaabada uu qaaday. Nimankan hadda ayay qabsadeen, lagumana eedeyn karo. Haddii lagu eedeynayo iyaga ayaa mucaarid ah oo dhibaato ay geysteen, maalintaasi ayaa lagu maxkamadeyn lahaa oo magacyada sida hadda loo shaaciyey Loo sheegi lahaa, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Daahir Jeesow. Waxaa kaloo uu raaciyey, wuxuu leeyahay agaasimihii hore waxaa gabadha ay ahayd baagamuundo maya, laakiin baagamuundo ma ahayn, 2 bilood ayay waddanka joogtay, tabar waa tabar iyo sidoo kale koorso waa tababar iyo koorso iyagaa u direen oo jaamacad iyaga u direen, lacagna ka bixiyeen ayay ka soo qalinjibisay, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo falcelin xooggan ay ka dhalatay wareysiga Fahad Yaasiin ee ku aadan qaybta kiiska Ikraan Tahliil, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah Hooyo Qaali Guhaad oo ganafka ku dhuufatay hadalka ka soo yaray taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo isagu eedeynta gabadhaasi ganafka u geliyey ama dusha u saaray Mahad Salaad oo taliyaha hay'adda iminka ah iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Al Cadaala, isagoo markaasi sheegay inay yihiin qorsheeye, qaade iyo markaasi fuliye. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Daahir Amiin Jeesow ayaa markaasi dhammaan sheegay in arrimahaasi ay u cuntami laayihiin oo uu markaasi doonayo in hay'adda NISA ay baaris lagu sameeyo loona xaqiijiyo kiiska gabadhaasi, sida uu hadalku u dhigay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaanu eegi doonaa markan wararka shirka Muqdisho uga socda madax goboleedyada iyo dowladda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo galay maalinkii labaad. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goobjoog ah shanta madaxweyne goboleed ee dalka oo la raaciyey ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirka maanta la soo gabagabeyn doono, iyada oo laga soo saari doono war murtiyadeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda qaranka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in shirka maanta diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hannaanka doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo shirkan oo shalay furmay looga hadlay arrimaha bini'aadanimada ee dalka, gaar ahaan gurmadka abaaraha ee ka socda magaalada caasimadda. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa dhammaantood ku sugan caasimadda oo ay uga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha oo la qabtay Khamiistii la soo dhaafay. Shirkan waxa uu noqonayaa kii labaad oo uu markaasi si toos ah ula yeelanayo madaxweynaha cusub hogaamiyaasha maamul goboleedyada kadib doorashadii dhacday 15 May. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid deggan, waxaana isha lagu hayaa dhismaha dowlad cusub oo uu ugu horeeyo magacaabidda ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo si weyn loo hadalhayo cidda qaadan doonta, maadaama uu si weyn u dhiraandhirinayo arrimaha ku gadaaman cidda ku habboon ee qaadan karta kursiga Prime Ministerka ama ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhammaan dhacdooyinkan iyo arrimahan ayaa ah kuwa markaasi socda, aadna loo gorfeynayo sida muuqato, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u daydayayaa cidda ra'iisul wasaaraha qaadan doonta ama uu siin doono. Loolan xooggan ayaa markaasi ka dhex jira xubno badan oo daydaya kursigaasi, kuwaasi oo qeyb uu ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu markaasi ka mid ah xubnaha daydayaya kursigan. Mala ogo in Deni laga dhigi doono iyo in qof kale loo siin doono kursigaasi Prime Ministerka, laakiin xubno badan oo Deni saaxiibadii ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadii ah ayaa doonaya kursigan. Cali Ciid oo Qoorqoor madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahba Qoorqoorna uu dhisayo ayaa isna sidoo kale ka mid ah xubnaha la doonayo in loo magacaabo kursigan, kaasi oo xagga tirsiga beelaha markaasi ah mid ku tirsada Madaxweyne Farmaajo. Si kastoo xaaladda noqoto, kol sii horeysay oo shalay ahayd waxaa aad u xoogeystay warar sheegaya in ilaalo loo diray ama la siiyey ilaalo dheeraad ah, taasi oo xoguhu ay sheegayeen in dhankiisa u weecdeen dhanka ra'iisul wasaaraha. Inkastoo dhammaan xogahaasi aanu sax ahaanshahooda markaasi hubin, haddana waxay ahaayeen warar xoogeystay oo aad laysula wadaagay. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinkana ka qaata. Daawade saaxiib.
Waxaan kugu dhaafnaa, waan kaaga tagnaa sidaa.